Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa dugsiga sare oo ka dhexeysa ciyaarta kubadda kolayga. Wolves iyo Stalkers ayaana iska soo horjeedaan. 44 daqiiqo ayaana u dhiman. Diyahina tababarihiisa Manson kubadda u dhiib ayuu dhahaya, asagana wuu sameynaya si uu u dhaliyo. Laba dhibcood ayaa la siinaya Manson. Markaas dadka dhexdooda wuxuu ka arkayaa qof gubtay. Markaas kadib ciyaartiisa ayuu iska sii wadanaya. Goolka labaad ayaa banooniga loo soo baas, isagana wuu tuuraya. Intuu fiirinayana meesha waxaa kasoo dhexbaxaya isla ninkii gubtay, gacanta ayuuna ku taagaya. Kubaddii uu tuurana shabaqa ayay si toos u gelaysaa. Dhammaan dadku way farxayaan, laakiin isaga wuu yaaban yahay. Isla marhaantaas meesha ayuu ka cararaya, wuxuuna imaanaya qolka dharka lagu bedeshto. Xaadiis ayaa mid mid u istaagaysa, armaajadiisa ayuu furaya, alaabta ku jirto dhanna wuu kasoo daadinaya ilaa uu ka helo shay qadiimiya. Masonna wuxuu doonayaa bir miisaan culus leh si uu ugu jebiyey. Isla mar ahaantaas ninka gubta ayaa qolka soo gala, isaguna wuxuu ku qaylinaya waqti isii. Kadib geeda ayuu jebinayaa. Markaas kadib dhinaca albaabka ayuu fiirinaya. Isla mar ahaantaas wuxuu arkaya asxaabtiisa soo gasho, wuuna farxay. Qolka qabeeska ayuuna iska galay. In loo wacayo ayuu maqlay. Dhulka markuu fiiriyana wuxuu arkaya hoos madow. Isla mar ahaantaas ninka gubanaya ayaa kasoo horbaxaya, dab ayuuna ku shidaya. Masonna saaid ayuu u qaylinaya. Asxaabtiisa markay umaadaanna waxay arkayaan isagoo gubtay. 6 bilood kadib Grace waxay usoo guurtay guriga ina adeerkeed. Banaanka daaqada iyadoo saaran ayana wax sawiraysa. Markaas kadib maskaxdeeda waxyaabo madow ayay u sawiraysaa, iyadoo ku mashquulsanna waxaa imaanaya ina adeerkeed Reel. Alaabaheeda ayuuna la hagaajinayaa. Markaas kadib iskuulka ayuu usoo wadaya. Chrisna Eli ayaa ku mashquulaysay, waxaana loo qoondeeyay qaanadan hoorsi ku qoran tahay inay qaadato, waxaana iska lahaa Manson. Waqtil xaadirkaas Diin iyo saaxiibadiisa ayaa u imaanayaan. Qaanadan ma isticmaalaysa ayuu ku dhahayaan. Markaas kadib Grace ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa iskuulka mid duug waaye, dadka dhinta ayaana qaanadahan iska lahaa. Markaas kadib Diin wuxuu dhahayaa waxa ay soo gaarta warbixin ah Grace adiga aabaha inaad disha aana ku jiri jirta meesha dadka maskaxda looga daaweeyo. Eli ayaa hadalkiisa maqashay, wayna ku qaylinaysaa maadaama waxyaabo qaldan ku dhaha. Hadalka markuu sii wadana Chris qooraha ayaa ka darbeynaysaa. Mr Kerfin ayaa imaanaya. Chris, Reel, Diin intaba ciqaab ayaa lagu xukumaya markay xiisadaha dhammaadaan. Elina waxay isku dayaysaa Chris inay difaacdo, iyadana ciqaabta ayaa lagu daraya. Markaas kadib Eli Chris inay la saaxiibta ayay isku dayaysaa, iyadana caawinaad muu baahna ee dhaweyna ka tegaysaa. Chris qaanada markay furto waxaa kasoo daadanaya Manson alaabihiisa. Geedkaas qadiimiga ayay arkaysaa, wayna ku mashquulaysaa. Markay furtana waxay arkaysaa geedkan in la yeeri karo. Iyadoo rabta inay yeerisana gambaleelka ayaa yeeraya, wayna xareysanaysaa. Galabtii Chris markay fasalka soo gasho boorsadeeda waxay saaraysaa miiska. Isla mar ahaantaas markay furtana waxaa kasoo dhacaya geedka firimbiga ahaa. Diinna wuxuu u maleeyaa firimbi iska caadiya. Markaas kadib Chris ayaa ku mashquulaysa. Macalinka ayaa la tusaya, asagana wuu fiifiirinaya, wuxuuna arkaya qoraal inuu ku qoran yahay. Macalinka inuu aqriyo ayaa isku dayaya. Grace-na internetka ayay gelinaysaa, fasiraadana waxay noqonaysaa uwac kuwa dhintay. Macalinka markuu fiifiiriyay kadib Chris inay qaadato ayay rabta, laakiin isaga wuxuu dhahayaa hantida iskuulka waa aniga ayaan haysanaya, idinkana fasax ayaa tihiin, laakiin waxaan ilka rabaa inaad soo diyaarisiin Maso America waxyaabo ku saabsan. Ardayda markay baxaan, macalin Kareefan firimbiga waxyaabo ku saabsan ayuu internetka ka baaraya, wuxuuna arkaya lacag fara badan in la gadaayo. Waqtil xaadirkaas magaciisa ayaa loogu wacay. Firimbiga yeeri ayaa la dhahayaa. Markuu afuufana miraayada daaqada way dilaacaysaa. Cabsi ayuu dareemaa, miiska ayuu saaraa, wuxuuna go'aansanaa inuu gado. Markaas kadib fasalka ayuu kasoo baxaya. Banaanka Grace asxaabteeda waxay ku dhahaysaa mar kale ayaa wada kulmi doonaa. Asxaabta kale way baxayaan. Noah iyo Reel ayaa soo haray. Isagana wuxuu dhahayaa dilka aabaha adiga wax sababa kuma lihid. Markaas kadib alaab ayaa fasalka kusoo iloowa ayuu dhahayaa. Markuu imaadana wuxuu arkaya macalin Kareefan laptopkiisa oo furan, wuu fiirinaya, wuxuuna arkaya geedka inuu gadi rabo. Fikrad ayaan kusoo dhaceyso. Dhanka kale Noah Chris ayuu u imaanaya, wuxuuna dhahaya aniga wadaad yar ayaa ah, dhalinyaradana waa caawiya. Wuxuuna sii raba daroogo oo Happy Powder ugu magac daray, laakiin waqtil xaadirkaas Reel ayaa kasoo gaaraya. Labadoodan way isdagaalayaan. Reelna gaariga ayaa la saaraa, midi ayaana loola soo baxaya. Markaas kadib waa loo cagajugleynayaa. Chrisna waxaa la dhahaya haddii aa u baahan taha waa iga soo doonan kartaa. Markaas kadib Noah uu baxaya. Reelna Chris wuxuu sheegayaa Noah qof xun inuu yahay, sanad ka horna cunug oo daroogo siiya ayaa overdose ahaan ugu dhintay. Habeenkii Kareefin firimbiga qadiimiga meesha wuu ka weynaya, wuuna raaraadinaya. Isla mar ahaantaas cod ayuu banaanka ka maqlayaa. Markuu banaanka usoo baxana wuxuu arkayaa qof uusa aqoonsan karin oo mugdiga dhex taagan. Asagoo fiirinayana ninka shaqaalaha ayaa u imaanayo. Mar labaad markuu meesha fiiriyana wuu weynaya, wuxuuna u maleynaya inuu asaga sawiranayay. Markaas kadib fasalkiisa ayuu kusoo laabanaya, asagoo cabsanaya. Meelaha fiifiirinayana waxaa kasoo horbaxaya makhluuqan afkiisa ka socda dhareerka qaabdarada. Kareefinna wuu naxaya, makhluuqana sanbabaha ayuu gacanta ka gelinaya, wuuna ka burburinaya ilaa uu ka dhinta. Ninka shaqaalahana meesha ayuu soo maraya, laakiin waxba ma arkaayo. Kareefin afkiisa isla dheecaankaas ayaa ka imaanaya, ninka soo ahaa ayuu isku bedelaya. Guriga Grace, Reel wuxuu u keenaya firimbiga, wuxuuna u sheegaya inuu asaga soo xaday. Chrisna way arkaysaa, laakiin Eli oo diabetikiska cirbadahooda qaadanaysa ayay ku mashquulaysaa. Tiimina kor ayuu kasoo fiirinaya. Markaas kadib qolkiisa ayuu ku laabanaya. Chris waa baxa ayay dhehaysaa, laakiin Eli ayaa celinaysa. Isla marhaantaas waxaa arkaynaa Grace oo loo dhiibay firimbigii. Markay yeerisan dhammaan asxaabta dhagaha ayay qabsanayaan, wayna u adkeysa weynayaan codka kasoo baxayo. Markaas kadib Diin wuxuu dhahaya waxyaabo layaab la ayaa maqle, laakiin wax walba ciyaar ciyaar ayuu ka dhiganaya, wuuna ku qoslaya. Chrisna way soo baxaysaa. Markaas kadib Eli ayaa ka daba imaanayso, waxayna ku casuumaysaa xafladda. Chrisna way ka aqbalaysaa. Markaas kadib way ka tegaysaa. Reel markuu u imaadana waxay weydiinaysaa.
Eli gabdhaha miyay jeceshahay mise wiilasha? Reelna wuxuu dhahaya ma aqaano. Chris gurigeeda markay imaado waxay isku dayaysaa Eli inay fariin u dirto, laakiin fariin kastay qorto way tirtiraysaa, sababtoo ma anfacaysa. Markaas kadib waxay arkaysaa geedka oo qof kor saaran. Isla mar ahaantaas Reel ayaa u imaanaya. Markay dib u fiirisana way weynaysaa qofka geedka kor saarnaa, wayna cabsanaysaa. Dhanka kale, Chris iyadoo gurigeeda joogta oo diyaarinaysa cashirada loo soo diray, waxay maqlaysaa codad la yaab leh. Si hoose ayaa haddana magaceeda loogu yeeraya. Walaalkeeda qolkiisa markay fiirsana waxay arkaysaa nalka inuu u dansan yahay. Makhluuq cabsile ayaa gadaasheeda ku ordaya, iyadana codka ayay raacaysa, waxayna rabtay inay raadiso walaalkeeda Timi inuu ku ciyaarayo ayay u maleynaysay. Intay raaraadinaysana gacan ayaa daanka ka taabanayso. Gadaal markay u jeesatana Timi ayay arkaysaa, laakiin isaga wuu ka fogaa, gacantiisa kuma taaba karin. Subaxii maamulada iskuulka dhammaan ardada ayay shir u qabanaysaa, waxayna u sheegaysaa macalin Kareefi inuu dhintay, weliba uu u dhintay cudurka sanbabaha. Waqtil xaadirkaas Eli waxay arkaysaa gabar hortooda fadhida oo qoorta iska jibisay. Cabsile ayay usoo fiirinay, Eli ayaana ku dhehaysaa. Gareesna Kariis ayay firimbiga u dhiibaysaa. Eli way soo nibdaadaysaa, waxayna arkaysaa horteeda inaysan cidna fadhin. Iskuulka kadib waxay aadeen guriga Manson. Familkiis inay firimbiga qadiimiga u baahan yihiin ayay u maleynayeen. Albaabka ayay garaacayaan, waxayna arkayaan inuu iska furan yahay. Markay soo galaana muusig qadiimi ayay maqlayaan. Isla mar ahaantaas ayadiisa Evi ayaa ka hor imaanayso. Intay salaamina waxay ku dhahaysaa, bangigu wuxuu rabaa gurigeena inuu naga qaato. Aniga muddo fara badan ayaa meelaha soo wareegaya, waxyaabo qadiimina waa kasoo qaadaya si aan bulshada kale isku dhexgalno. Miiskana daawooyin ayaa saarnaa. Karisna foorida waxay u dhiibaysaa ayeeyada Manson. Evina waxay dhahaysaa, midan waa mida oo Manson hele soo maahan? Sanado ka hor waxaa heshay aniga gabadheeda Guatemala, waxaana madaxeeda u dhintay gabadheeda, ninka ayada qaba iyo Manson. Macnaha saxda ee qoraalkana ma aha u yeer kuwa dhintay ee waa u yeer geeridaada. Qofka bili-aadanka markuu dhashana dhimashadiisana way qoran tahay, laakiin qofka geedkan gacanta ku dhigo fooridiisa maqlana dhimashadiisa way soo degdegaysaa. Markaas kadib Ivy firimbiga waxay gacanta ka saaraysaa Chris, iyadoo dhahaysa qalad waayo inaa qaadato. Habeenkii Eli iyo Chris waxay imaanayaan isbitaalka si ay u baaraan feelka Manson. Elina waxay u sheegaysaa geerida Manson mid yaab leh inay ahayd, sababtoo wuxuu ku gubtay goobta qubeyska. Dhakhaatiirtana gaas inuu ku gubta ayay sheegaan. Feelka markay fiiriyaan qof ayaa soo galaysa. Markaas kadib way isqarinayaan. Warqadaha soo dhacana Chris hal warqad ayay kasoo qaadanaysaa, waxayna arkaysaa Manson lafihiisa markii la baaray 40 jir inuu ku dhinto ayay sheegeen. Taasna waxay cadeynaysaa Manson 40 jir markuu noqdo inuu ku dhimo raba gas leak, macalin Kareefina oo u dhimo raba kansar, sidaas daraadeedna foorida ee wax walba soo dadejisay. Dhanka kale xafladda Harvest ayaa dhacaysa, dhammaan dadkan dhar la yaab leh ayay xiran yihiin. Reelna Grace wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay, iyadana daanka ayay ka shuminaysaa. Markaas kadib Diin ayaa imaanaya, dharkiis ayuuna ku jeejeesaya, asagana qamri ayuu iska cabaa. Eli iyo Chris markay imaadaan Noah ayaa u imaanaya, wuuna dhibayaa. Elina waa ka xanaaqay, wayna darbeynaysaa. Markaa dhul ku dhacan mindi ayuu la soo baxla. Chris ayaa gacanta u istaagayso, sanka ayay mindida ka gelinaysaa, waxayna weydiinaysaa arrimaha cunuga overdose uu dhinta. Asagana ma aqaan ayuu dhahaa, sanka ayay ka jareen, meeshana way ka tagayaan. Grace iyo Diinna goobtan cabsida leh ayay soo galayaan. Dadka meesha joogan waxaa loogu talagalay inay dadka ka cabsiiyaan. Markaas kadib geedkan ayuu wareejinayaa oo ah go'aami noloshaada. Markaas Grace waxay arkaysaa haweeney ku wareegsan yahay iftiin, iyadana way ka cabsanaysaa. Ugu dambeynna waxay go'aansanay meesha inay isaga tagto, wayna soo carari, laakiin way ka hor imaanaysaa. Markay ka carartana Diin ayay wacay, waxayna dhahaysaa caawinaad ayaa u baahana. Asagana meel ayuu u tilmaamaa si ay isugu imaadaan. Isla marhaantaas haweeneydii ayaa imaaday. Grace dhulka ayay ku dhacda, taleefankeedana wuu ka faniinay. Geedkan ayay soo qaadanaysaa. Markaas kadib way soo weeraray, badiilka ayaana madaxa ka marinaysaa. Labadoodaba dhulka ayay ku wada dhacayaan. Markaas kadib Grace waxay arkaysaa madaxeeda oo dhiig ka socda, waana isla dhaawaca ay u geysata naagta dhulka jiifta. Markaas kadib way ku qoslaysaa, si yaabla ayayna usoo istaagaysaa. Gracena way cabsanaysaa, waxayna raadinaysaa meel ay ka baxsato. Isla mar ahaantaasna way ka cararee. Diinna taleefankeeda ayuu soo wacaya, laakiin ma ka qabanaysa, isagana wuu raadinayay. Grace goobtan xire markii ay soo gashay kadib waxay arkaysaa meeshan yariista oo laga bixi karo, way ku ordaysaa, laakiin si lama filaana naagta si dhaqsi badan ayay kusoo gashay meesha, gacanta ayaana ku qabanaysaa. Farteeda markay lugta uga mudana lugteeda way isbedelaysaa. Markaas kadib afka ayay gacanta ka gelinay, Grace wejigeeda wuu isbedelayaa. Haddana Grace way kasoo baxsanaysaa. Ugu dambeynna meeshan ayay imaanaysaa, waxayna filaysa inay dadka meeshan ugu imaanayaan. Haweeneyda cabsida lahaydna geedka ayay qabsatay, waxayna sumisa Grace. Gracena haweeneyda ayay u ekaatay, gambaleelka ayay yeerinaysaa. Isla marhaantaas meesha waxaa soo maraya Diin oo ayada raadinaya. Haweeneydan duqda ayuuna ku arkayaa. Eli iyo Chris oo raadinaya Grace waxay ag marayaan Reel. Markaas kadib wuu soo dabraacaya isagoo biir u wado, wuxuuna dhahaya meeshan ayay galeen. Gambaleelka ayay Diin oo naxsan ugu tagayaan. Diin isagoo cabsan ayuu guriga daaqada kasoo galay. Markaas kadib maraayada ayuu isku fiirinaya. Isla marhaantaas wuxuu arkaya nin dhiigayo. Wuu argagaxaa, nalka yar ee qolka yaala ayuuna jebinaya. Markaas kadib nalka weyn markuu shidan ninka wuu weynayaa. Waalidiintiisana buuq ayay maqleen, albaabka ayay usoo garaacayaan. Diinna wuxuu dhahaya waa riyoonayay. Aabihiisna wuxuu dhahaya adigoo cabsan gaari hawadin ayaa ku dhaha, maalin maalmaha kamid arrintaas ayaa ku dhima doontaa. Habeenkii Reel saqafka kore ayuu saaran yahay, roob fara badan ayaa da-ay. Wuxuu gacmihiisa ku arkaya dhiig, xataa biirka dhiig ayuu lahaa. Wuxuu kaloo arkaa qof ku dhex dhimanayo warshad, laakiin wax walba maskaxdiisa ayaa u Sawiraysay. Subaxii gabdhaha iyo Reel waxay tagayaan Efi gurigeeda, waxayna u tagayaan iyadoo xanuunsan oo sariir jiifto. Waxayna dhahaysaa, "Dhibaatooyinkan waa ka hortegi kartiin, laakiin waxaa loo baahan yahay qof inaad dhiigiina u barisaan." Chris maraayada ayaa isku fiirisa, waxayna arkaysaa iyadoo gacanta cirbad ugu jirto, taasna geerideeda ayay muujinaysaa. Efina way dhimanaysaa. Reel iyo gabdhahana waxay ka wada hadlayeen qaabkay waxyaabahan ku xali lahaayeen. Reelna wuxuu go'aansaday dhimashadiisa inuu qof kale ku wareejiyo. Elina waxay dhahaysaa, "Midaas dil waaye." Isagoo xanaaqsan ayuuna baxayaa. Diinna TV-ga wuxuu ka daawanaya geerida Grace. Isla marxantaas albaabka ayaa si tartiib loo soo furaya, gacan ayaa soo muuqanaysa, isagana wuxuu ku tuuraya kursi. Aabihiis ayaa u imaanaya, isagana albaabka ayuu si xoog leh u xiraya, alaabo ayuuna dhigaya si aan loo soo furin. Laakiin geeridiisa armaajada ayay kasoo dhexbaxaysa, madaxa ayaan laga qabanaya, lafaha jirkiisa oo dhanna banaanka ayay usoo baxayeen si uu ugu muuqdo qof shil ku dhintay. Waalidiintiisa albaabka markii ay xoog kusoo furaanna waxay arkayaan wiilkooda oo dhinta oo dhul kusii dhacayo. Reelna Noah ayuu kor ka fiirinaya ciyaalka markii ay baxaan kadibna wuxuu ugu soo galaya meesha kiniisadda, wuxuuna rabay inuu dilo. Markaas kadib gambaleelka ayaa yeeraya, Noahna wuu ka faa'iideysanaya, labadoodana way isdagaalayaan. Noah markii uu ka xoog badiyay kadibna biskoolada ayuu soo qaadanaya, laakiin wuxuu ogaanaya xabad kale inaysan ku jirin. Reelna saxanka ayuu marinaya, wuuna soo afduubanaya. Ugu dambeynna meeshan ayuu keenay, wuxuuna siinaya daroogada oo dadka sii jiray. Markaas kadib gacantiisa ayuu jaraya, wuxuuna ku dhibcinaya geedkan. Markaas kadib wuxuu rabay inuu siiyo Noah. Isagoo dhiiggiis usii wadana gabdhaha ayaa imaanayaan, wayna ka celinayaan. Reel gacantiisa ayuu dib usoo celinaya. Markaas kadib wuxuu u sheegaya dhammaantooda inay hal mar wada dhimo doonaan. Isla mar ahaantaas Reel wuxuu dareemaya gacantiisa in lasii jiidanayo, gabdhahana way usoo cararayaan, wayna qabanayaan. Gacantiisana qayb qayb ayay u gooyeysay, kalabar markii oo ka go-ana gabdhaha way naxayaan, wayna iska sii deynayaan. Sidaas ayuuna ku dhintay. Kariis oo naxsanna Eli waxay xasuusinaysaa fikradda heshay. Eli gaarigeeda ayay daawooyinka doonanayaan. Kariisna waxay dhahaysaa, "Insulin ayaa isticmaalayna anagoo wadnaheena istaajinayno, adrenaline ayaana kusoo naaxaynaa." Waxyaabahay u baahan yihiin ayay qolkan ku diyaarinayaan, waxayna go'aansanayaan midaas inay sameeyaan si ay geeridan uga badbaadaan. Kariisna waxay rabtay Eli inay bilowdo, laakiin Eli cirbad ayay ku duraysaa Kariis. Geerideeda ayaana horteeda kasoo muuqanaysa. Markaas kadib Eli biyaha ayay ku dhex ridaysaa. Wax yar kadibna way kasoo bixinaysaa, adrenaline ayayna ku duraysaa. Waxayna isku dayaya wadnaheeda inay ka shaqaysiiso. Kariisna waxay arkaysaa geerideeda oo hoos usii jiidanayso. Elina CPR ayay u sameynaysaa. Waqtil xaadirkaas Noah ayaa soo naxaya, xiriga ayuu iska furfuraya, biskoolada ayuuna soo qaadanaya. Sidoo kale bir ayuu soo qaadanaya, wuxuuna ku jebinaya albaabka. Eli geerideeda ayaa soo muuqanaysa, waxayna ahayd gabadhii kursiga ku arkaysay. Noahna duleelka oo sameeyey xabad ayuu kasoo ridaya, waxayna dhaawacaysaa Eli, qalabkana way burburinaysaa. Iyadana magaca Kariis ayay ku celcelinaysay. Kariis markay soo naxda geerida Eli ayay arkaysaa. Markaas kadib waxaan arkaynaa Noah oo albaabka kasoo gala, biskooladiisa ayuuna watay. Ugu dambeynna wuxuu taabanaya dhiigga Eli. Markaas kadib geeridiis ayaa kasoo hor muuqanaysa, xabado ayuu ku dhufanaya, isla xabadaas ayaa jirkiisa ku dhacaya. Markuu sii garguurinayana geeridiis ayaa ka daba imaanayso. Xabadaha Noahna geedka dhibaatada keena ayay kala jebiyeen. Muddo kadib Kariis mar walba geerideeda ayaa kasoo hor muuqata, laakiin waxaasoo dhan waxay ku ilowdaa Eli madaxeeda. Markaas kadib waxaa arkaynaa gabar cusub oo iskuul kusoo biirtay, isla geedka ayay helaysaa. Dadkan dhan oo meesha buuxaan ayayna ku horyeerinaysaa. Filinka meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii ay ugu cusub tahay igu soo biir, haddii ay hore ili joogto waa ku mahadsan tahay. Like, subscribe, share, comment intaba ii sameeye.